Warbixintan waxaa halkudhig looga dhigay amaba cinwaan u ah "Cabsida iyada ayaa ku dishaa." Socrates wuxuu ahaa falsafuur, dhakhtar iyo nin aad u xigmad badan oo u dhashay dalka Giriiga. Wuxuuna ahaa dhakhtar buuni ah. Heerka uu cilmiga dhakhtarnimada ka gaadhay ayaa kuu caddaynayso in boqorkii xilligaa ee dalka Giriiga xukumayey uu siiyey magaca dhakhtarka koowaad ee waddanka Giriiga. Dhakhtaro badan oo xilligaa deganaa waddanka Giriiga ayaa ka xumaaday magacan dhakhtarka koowaad ee la siiyey Socrates, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan oo ay ka hinaasaan amaba ka masayraan magacan la siiyey Socrates. Dadka ka hinaasay magaca la siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa nin jaarkiisa ama deriskiisa ahaa Socrates oo deganaa gurigiisa guriga ku xiga, dhakhtarna isla ahaayeen. Wuxuuna u arkayey magaca la siiyey Socrates inuu tusaale u yahay sida uu ugu guuldaraystay dhakhtarnimada oo cilmiga caafimaadka aan waxba ka aqoon. Taasina waxay sababtay in uu maalin u tago boqorkii dalkaasi xakumayey ee siiyey kaalintan koowaad. Wuxuuna ku yidhi, "Maxaa Socrates magacan dhakhtarnimada koowaad ee waddanka u siisay, iyadoo ay dalka joogaan dhakhaatiiro ka khibrad iyo aqoon badan isaga?" Boqorkii baa markaa waxa uu ku yidhi, "Bal Socrates iigu yeera." Markii loogu yeeray ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii, "Socratesow, ninkan jaarkaaga ama deriskaaga ah wuxuu sheegayaa in aadan u qalmin magaca aan kuu bixiyey, oo ay jiraan dhakhtaro fara badan oo kaa cilmi badan kaana aqoon badan oo uu isagu ka mid yahay oo magacan ay u qalmaan." Socrates baa wuxuu ku yidhi, "Xalka aniga ayaa haya, boqorow, waxaadna na siisaa waqti 40 cisho ah. 40-kaasi cisho anigu waxaan ku soo diyaarsanayaa sun khatar ah, isaguna ha soo diyaarsado sun khatar ah. Suntaasna waxaan ka samayn doonaa amaba ka samaysan doonaa dabo aan kaga bogsoonayo dhibaatada ama khatarta sunta ee isagu soo diyaarinayo. Isaguna ha soo samaysto daawo uu kaga hortegayo ama uu ku burburinayo khatarta sunta aan u soo samaynayo. Markaa kadib qof walba ha cabo sunta midba midka kale uu soo sameeyey, kadibna ha ka daba cabo daawada uu mid walba u soo diyaarsaday. Midkeennaa aan dhiman waa qofka u qalma inuu noqdo dhakhtarka koowaad ee waddanka," ayuu yidhi Socrates. Boqorkii ayaa fikirkan ka helay oo yidhi, "Dabadeetana ku dhaqaaqa oo soo wada samaysta." Socrates markii uu gurigiisa tegey wuxuu u yeeray laba nin oo xoog weyn, wuxuuna siiyey lacag, wuxuuna ku yidhi, "Digsiyadan waaweyn ee aan biyaha ka buuxiyey waa inaad ku tuntaan qoryo habeen kasta muddo 40 cisho ah." Waana ay sameeyeen sidii la faray. Ninkii jaarka ama deriska ahaa ama deriska la ahaa Socrates wuxuu muddo 40 cisho ah oo ka bilaabatay habeenkii tartanka loo bilaabay ka maqliyey guriga deriskiisa ee saaxiibkiisa Socrates dhabaqa wax weyn ee habeen walba la tumayo amaba la garaacayo. Aad ayuuna u baqi jiray, wuxuuna moodayey dhirta habeen walba la tumayo in laga sameynayo suntii isaga lagu dili lahaa. Markii 40-ka cisho ay dhammaatay ayuu Socrates u yimid boqorkii isaga oo sidaa suntii u diyaariyey dhakhtarkii kale iyo daawadii uu kaga bogsoon lahaaba sunta uu soo sameeyey dhakhtar walba. Socrates baa bilaabay, wuxuuna cabay suntii ninkii jaarkiisa ahaa u soo sameeyey, weliba si kalsooni ku dheehan tahay. Kadibna wuxuu ka daba cabay daawadii uu isaga soo samaystay. Dhakhtarkii kale ayaa isna cabay suntii Socrates u soo sameeyey, kadibna wuxuu ka daba cabay daawadii uu isaga soo samaystay. Markii uu sidaa u cabayna ayuu dhulka ku dhacay dhakhtarkii la tartamayey Socrates ee deriska la ahaa, wuuna dhintay. Saa boqorkii baa yaabay oo weydiiyey Socrates, "Suntan halista ah ee aad ninkan siisay, Socratesow, maxaad ka soo samaysay?" Socrates inta uu quslay baa uu ku yidhi, "Anigu wax sun ah ma siin ninkan ee waxaan siiyey koob biyo ah, kaasoo uu ka daba cabay dabo uu isagu soo samaystay." Wuxuuna kale oo uu yidhi, "Ninkan cabsi buu u dhintay Ee wadnuhu la istaagay ee wax sun ah ma uusan cabin, maadaama muddo 40 cisho ah dhirtii la garaacayay uu moodayey in looga sameynayo suntii lagu dili lahaa isaga. Haddaba nolosha waa sidaas oo kale, oo adiga ayaa isdili karaa ka hor geeridaada. Qofka nolosha ku guulaysta waa kan Alle ka baqa, naftiisana ku kalsoon, aan walwalin, islamarkaana nafsadiisa aamina, awooddiisa iyo aqoontiisana ku kalsoon. Waa qofka, qofkaasi waa qofkee? Waa qofka hadallada duulduula ee bulshada kaga imaanaya aan waxba u dhimin, qofka si dhab ah noloshiisa isaga u maamula, balse aanan saameyn ku yeelan waxa bannaanka kaga imaanaya ee cadowgiisa u badan ama dadka ka maseersan. Waa Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.